Xaqudararka ah ee uu hogaamiye oo fureen ee xogaga Gacan Libaax waxaa gaarsiisaan war iminka mar dhowtay soo gaadhay oo ah in caawa lasoo weerarayo, in caawa la rabo in lasoo weeraro buurta Gacan Libaax. Waxaana la rabaa jihooyinka laga soo gelayana waa idiin sheegayaa. Weerar baa caawa idinku soo maqan. Weerarkaas waxaa la rabaa ciidanku inay saddex jeer laabaan, inay kunkiiba kun ka dhigaan dadaalkooda oonay caawa seexan. Weerar ciidamadaas waxay ka soo baxeen saddex fadhiisima laga soo qaaday. Waa ogtiinoo Muuse ciidamadii joogay Gooja Cadde xalayto waa kii gawaadhidu inta laydharka wada shiteen ay soo baxeen. Qaybtii kalena Dhulbahanta iyo magarasa beesha Harti ayaa ogaatay inay gawaadhidaasu ay laydhka shiteen ay baxayaan. Waa tii xalayto markaa dagaal baa dhacay xalayto ka dhacay magarasa Maraaga. Markaa gawaadhi dhowr tignika ayaa laga soo saaray Gooja Cadde oo Muuse ciidankiisa waa ka soo saartay, weliba beeshiisa gaar ahaan magaranaysaa Ciise Muuse iyo Habarawal si gaara ayuu uga soo saartay Gooja Cadde. Ciidamadaana meel kale looma soo saaran. Waxaa la rabaa nimankaas buurta Gacanlibaax ku jira dhalinyarada ah in meeshaas lagu laayo oo madaafiic loo adeegsado iyo magarasa anti tank iyo hub magarasa, maadaama buurta la geli karayn, in duqaymo badan laga geysto oo meeshaas dhowrka saraakiisha waaweyn meesha ku jirta, sida weliba oo fureen Muuse cid kale uu eeganaya ma jirto. Ninka qure Muuse uu ku taamayaa waa general brigade magarasa commander magarasa oo fureen, waana ninka hurdada iyo jiifkii joogga u diiday. Ninkaa waa in aad loo ilaaliya ciidanka xooga Gacan Libaax oo fureen. Ma aha maca inuu faranta hore galo, waa inuu magarasaaye magara maamulka iyo logisticska iyo qaabka wax loo weerarayo iyo jihooyinka laga gelayo, waayo taatikadii shalayta gawaadhida lagu gubay waxaasoo dhan. Ninkaas oo fureen magaranaysaye ah kabtanka, darajada kabtanka ciidanka ka gaadhay, waa in si gaara loo ilaaliyaa oo magaranaysaa security gaara loo sii sameeyaa. Waxaanan idiin sheegayaa, waxaa la rabaa in lasoo weeraro buurta lafteeda. Warkaan idiin sheegayo waxaa caddaynaya Gooja Cadde Muuse uu kala baxay dhammaan ciidankiisii reerkiisa ahaa, waxaana lagu reebay Gooja Cadde. Waxunbaa lagu reebay in yaroo Samaroona iyo magaranaysaay reerka afarta kurtina ama Habar Jeclo oo iyagu meesha jooga. Reerkaas ayaa dee meesha Dhulbahante u joogay. Imika cid kaloo de meesha reerka lagaga yimid meesha waxa weeye waa beesha Habar Jeclo oo iyagu dee u haysta hadday ka baxaan in la qabsanayo Burco, Caynabo, Garadag, saasay u haystaan. Dhulbahanta inaanu daynayn bay aaminsan, waayo waxay day sameeyeen bay ogyihiin. Waay markaa ninkaas ciidankiisa xalaytuu qayb la baxay, qaybtii kalena iminka iyuu la bax. Iminkana ma garanaysaay dhowr madfac baa lagu dhuftay, ma garanaysaay meesha Gooja Cadde oo ma garanaysaay nimankaa Harti laftooda. Waxaan leenahay dee annaga jiidda ha nagu soo banaynina, jiidda ha nagu soo banaynina, jidgooyo sameeya. Waa maxay gawaadhidan soo dhaafaya, magaranaysaay Hartiyow ama Dhulbahantow, gaar ahaan Dhulbahantow? Nimankan jidgooyo u sameeya, habeen walba gawaadhida la soo baxaya, farantaa xidha. Annagana halkan Gacan Libaax ilaa Hargeysa ilaa iyo Burco ilaa iyo magaranaysaay Berbera ayaan hawsha ka wadaynaa. Idinkuna wixii halkaas soo mara qaniimaysta, ku cibaadaysta. Wallaahi bilaahi tallaahi fasax bay idin yihin. Wanigaa weli Ilaahay maray, fasax bay idin yihin baan Dhulbahantow. Waxa weeye jidadkaas aaggaa ha nagu banayna. Reer Ceeri Gaabo iyo reer Burcaa si gaara loola hadli doonaa. Waxaad moodaa inay halganka ka seexdeen, waa hurudaan ee toosa. Reer Burco sida laguma aqoon, weliba nimanka gobolka ragga maxaa lagu bixiyey? Reer Burco sida laguma aqoon, reerkan la hadlay isgaranaya. Reer Ceeri Gaabo sida laguma aqoon, hurdaa ku jirtaan. Mar waloon idin dhiiri geliya waxaad leedihin jab baan maaganay. War jab meesha ma yaalle e, halgankii Hargeysa waa ka bilaabmay iyo hareeraheeda. Waa Hargeysa way kacsan tahay, way toostay. Maxaa la hurdaan? Ii sheega bal. War niyow, nimankan gawaadhidan idin soo dhaafaysa maxay? Gawaadhidii Muuse Hoole uu tignikadu ka soo saartay Gooja Cadde Sheekh bay maanta marayeen. Siday Burco usoo dhaafeen, siday magarasa Ceeri Gaabo usoo dhaafeen, siday Oog usoo dhaafeen. Intaaba idinkaa degan, intaaba idinkaa degane. Bal sababtay usoo dhaafeen ma noo sheegi kartaan? Annaga noo sharxi kartaa? Qaniimaysta, wallaahi waa qaniimo. Hani'an lakum, hani'an lakum. Qaniimaysta, qaniimada qaata, toosu qaata. Waay sirta markaan rabaa inaad la wadaago waxa weeye, sirtaan rabo inaad ciidanka caawa u sheego waxa weeye, niyow weliba raggaa Gacan Libaax ku jira magarasa buurta Gacan Libaax xaqdurarkaa, weerarkaa caawa, weerarkaasi ama wuxuu dhici doonaa saacad kadib ama salaada subax baa laydla eegan doonaa.
Meeshaas iyo aagagiinna waa inaad difaaca adkaysaan, dadaalkiina kun jeer laba laabtaan, 1000 jeer waa inaad laba laabtaan. Soo maad garan? Oo ma garanaysaa caawa weerarkaa la isku soo maqan. Muuse ma aqbalayo waxaan odayaashan uu soo diray iyo odayaashan la leeyahay nabad bay ka shaqaynayaan. Waxaas waxba ha ka dhegaysan. Waxa alliya wax ka dhegaysataa ma jirto. Idinkaa laydin hoosaasinayaa. Waa filin loogu talagalay in kolba la yidhaahdo Hargeysana waan waan baa ka socota, buurtana ha la weeraro oo ha la galo. Waxa weeye waa shuqulkii Muuse Juudaan, waa farsamadiisii. Marka waxaan idiin sheegayaa, cadowgaas magarasaaye buurtaydu ku imanaya si wanaagsan baa shalayta yeesheen, kow baa kaga siiseen, waa gubteen, gabadhaa ka gubteen, waa meydkoodii baa baktigoodii baa halkaa wadheen. Waxaa laydka rabaa, waayo guusha aa shalayta gaadheen guul hordhacay ahayd. Haddii shalayta laydka guulaysan lahaa, caawaba life maanu soo fadhiisnay, maan soo halkan maanu soo magarasaaye iskala hadleen. Wejiga waxbay nagu noqon lahayd. Waxa laydinka dilay ma jiraan. Nimanka markay dareemeen awooddiinna ay ogaadeen, waxaa la yidhi nimankan iyo dagaal toosa lama geli karo, waa in habeenkii la mira oo magaranaysaa la baabiiya. Intaa magaranaysaa uu cirku dadan yahay ee madowga ah in la baabiiya ayaa la rabaa. Weliba waxaa la taarget garaynaya ragga waaweyn ee mujaahidiinta weligood ba ahaan jiray ee ilaa Esram soo taagnaa, ee ilaa Qaaxa soo taagnaa oo fureen ka mid yihi. Waa in aad loo ilaaliyaa ninkaa guud ee taliyaa, si gaara loo ilaaliyaa. Way